Intiinii dhegaysatay, waxaan hore u baahinay inuusan dalka ka jirin mucaarad macno leh oo dheelitiri kara dowladda hadda jirta, iyo inuu Xasan Sheekh ahaa ninkii watay hal abuurkii mucaaradnimada. Haddii aan la helin dad sidiisii u dhaqmana, ay adkaan doonto in xukunka laga riixdo. Haddaba hadda baaqi baraarug ayuu dhalay. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu mucaaradka ahaa wuxuu abaabuli jiray dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo qabiilada. Wuxuu kala furfuri jiray ciidanka, wuxuu maalin walba dacwo la taagnaa Xalane, wuxuu joogto u bixin jiray waraysiyo, wuxuu fadhin jiray doodaha siyaasadda, wuxuuna luuqad adag ku naqdin jiray dowladdii hore, ilaa uu gaaray inuu idaacadda ka yidhaahdo Farmaajo waxaa u dhiman inuu isagu istoogto. Habdhaqankii uu Xasan Sheekh soo bandhigay intuu mucaaradka ahaa ma ahayn mid laga filaayay qof madaxweyne soo noqday, laakiin waa laga filaayay nin wax doonaya. Xasan Sheekhna waa u midho dhashay oo maanta mar kale waa madaxweyne. Maadaama uusan Xasan Sheekh kursiga qabow ku helin, uma badna in jileec iyo qabow looga qaadi doono. Shariif Sheekh Axmed waa siyaasi aan mar walba fursaddiisu isbedelin oo leh astaamaha hogaamiyaha ay rabta Soomaaliya, laakiin mar walba waxaa lagu eedeeyaa inuusan haynin habkii uu fursaddaasi ficil ugu beddeli lahaa. Shariifku shalay waxa uu qaaday tillaabo u muuqatay inuu Xasan Sheekh la aaday isla jidkii uu Xasan ku soo caanamaalay. Wuxuu shiriyey xulka dhallinyarada magaalada Muqdisho, wuxuu xisbigiisa ku soo dhoweeyey dhallinyaro iyo xildhibaano, wuxuuna furay tababarro ku saabsan dowladnimada, gaar ahaan hannaanka xisbiyada. Waa halkii uu Xasan Sheekh ka bilaabay mucaaradnimada inta uusan qoriga gacanta ku qaadan oo uusan gelin miranaayo. Sheekh Shariif wuxuu leeyahay afar astaamood oo looga baahan yahay qofka madaxda ka noqonaya Soomaaliya. Midda koowaad waa aaminaad. Sheekh Shariif ma lahan diiwaan xatooyo xoolo dadweyne. Midda labaad waa qabyaaladda. Shariifku ma ahan nin qabyaaladeed. Midda saddexaad waa iska celinta argagixisada. Shariif Sheekh Axmed waxaa loo arkaa ninka soo afjari kara argagixisada joogta Soomaaliya. Midda afaraad oo fursad siyaasadeed ahna waa inuusan rakaabkiisu badnayn oo uu qof walba wax ka dhisan karo, waxna ka heli karo. Ninka fursadahan haysta waa ka faa'iidaysan waayey dhowrkii doorasho ee lasoo dhaafay, waxaana sabab looga dhigaa koox la'aan iyo faham darro guud. In Xasan Sheekh lala aado isla dhaqankii uu kursiga ku qaatay ayaa Xasan Sheekh xujo ku noqon doonta, wuxuuna ku qasbanaan doonaa inuu sidii Farmaajo u dhaqmo oo uu siyaasiyiinta guryaha ku weeraro ama uu ka sii daro. Dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa aaminsan in haddii uu Shariifku si saxa u shaqeeyo, kooxda ololaha iska hagaajiyo, fahamkiisa warbaahinta nooleeyo, dad macno lehna ku soo daray xisbigiisa, inuu sanadkan ka midho dhalin karo fursaddiisa. Maxay kula taha adiga?